فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Wakhti badan kama soo wareegan baan filayaa faalle aan dhiibaynay ee ku saabsiisan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihiisii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii aan soo sheegnay oo dhan inaan gadaal ugu noqonno waa wakhti dhumis, maadaama wixii aan sheegnay aad daawateen ama aad ka daawan kartaan baraha bulshada iyo meel walba. Laakiin waxaan ka sheekaynaynay waddadii siyaasadda. Haddii siyaasadda aad akhrinaysay, waddadii aan ka sheekaynaynay xalay labadii habeennimo ma lagu soo dhacay mise laguma soo dhicin weeye su-aasha. Oo Rooble shaqada ma laga joojiyey? Awal ma idiin sheegnay Rooble Farmaajo kama hor imaan karo ilaa iyo marka kursigiisi loogu yimaado. Inta ka horraysa ma idiin sheegnay maalinta kursigiisi ay timaaddo markaasuu macnihii isxiijin doonaa. Annaga saasaan idiin sheegnay. Haddana falcelinta uu sameeyey kursigayga hala ii dhaafo weeye. Kollay dad ka faalloonayaan idin hor keeni doonaa siyaasadda aad u odorasa. Laakiin Boosaaso haddaan ku hormarno, ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni, nin caruur uu dhalay oo shan ah dagaaladii ay ku dhinteen, Deni ciidamadiisu iyo dowladdiisu $2,000 ayay fagaara ku siiyeen igu sawir. Laakiin ciidamada BSF ta intay waceen ay ka codsadeen inay la kulmaan, laba 3F intay qaateen, 30 askari ay saaran tahay, hoygiisa ay ugu tageen ayay soo kaxeeyeen, xaruntana ay geeyeen shalay duurkii. Si islaamnimo iyo bini aadinimo ku dheehan ayay ula macaamileen. Magdhow inay siiyaanna way u badan tahay, taasoo macnaheedu aysan ahayn annagaa kaa dilnay oo weerarka cidda soo qaaday Deni ciidamadiisu ay yihiin. Ciidamada BSF ta waxay bilaabeen inay biyo u dhaamiyaan dadka, waxay bilaabeen in gawaadhi ay siiyaan dadka ay guryahooda Macnihii ay dib ugu degi karaan bilaash ah. Waxay bilaabeen in raashiin ay u qaybiyaan, cunooyin dadka guri guri ay u garaacaan galab iyo subax, iyaga oo aanay kala soocaynin shacabka mayga iyo maxaaga. Waxay bilaabeen in majo iyo madaxba ay la fadhiistaan. Waxay kaleetoo bilaabeen in dadka tabashooyinkooda ay dhagaystaan, ay dhahaan wixii dhaawacyaa waxaan diyaar unahay inaan dhayno, wixii dhimashooyina inaan mag ka dhiibno, wixii daaro burburay, masaajid guriga Ilaahay iyo mid gaar loo leeyahayba in aan dhisnoon dayactirnaan diyaar unahay. Halka ciidamada Puntland ee Siciid Cabdullaahi Denina, raalli ahaada, halka ciidamada Siciid Cabdullaahi Denina ay canshuurtooda keliya iska guranayaan. Marka la kala dheeree oroda ma ahan. Ciidamada BSF ta iyo ciidamada Siciid Cabdullaahi Deni sidaasay ku kala duwan yihiin. Walaalayaal, labadii habeennimo warqad baa soo baxday. Warqaddaasi shaqada ayaa looga hakiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagu ashtakaynayo inuu shaqadiisii ka soo bixi waayey, waajib gudasho doorashada waqtigii loogu talagalay in uu gudan waayey. Hadalkaasi Maxamed Mursal ayaa shalay sheegay meesha loo socdo, annaguna waan sharaxnay. Macnihii in doorashadaasi wakiilka looga dhigay hal sano la siiyey, Farmaajona uu yidhi annagu heshiiskaasi meel walbaan dhignay. Macnaheedu waxaa weeye international communitygana waan u dhiibnay. Haddii sanadkaasi shaqadiisa uu ka soo bixi waayo, wabilaahi tawfiiq. Hadda marka waxaad meesha ka aragtaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oy midowda musharaxiinta ay u yeedheen, xaggeen marnaa ay ku dhaheen shaqadii Cumar Cabdirashiid uu qabtay inuusan siyaasiyiinta Hawiye uusan taageeraynin. Ninkii madaxtooyada guri ka agdegay hadda shaqadiisu waad aragtaan. Marka macnihii isagii Shariif Xasan iyo tiimkaas waxay dhaheen dalkan jiha kalaan u qaadayna. Ma aragtaan mise ma aragtaaniin? Hadda waad aragtaan xaqiiqo. Midowda musharaxiinta wuxuu u sheegay extensiona ninkaan siinaynaa, ra-iisul wasaarenimada in idinka idinku soo wareegaysaa. Rooble iyo midowda musharaxiinta qoorta qararab waayahay. Farmaajona wuxuu ku yidhi kuwaan midowda musharaxiinta sheekadooda ka baxa, waddadanaaba kuu furan be, Rooblahaba cuni kartaa. Waayo macnihii hal sanaa heshiis siisay 17 September. Hadduu dhaqaajin waayo, nin shaqaale ah shaqadiisii hadduu gudan waayo, waxaa weeye haddee iska bax weeye, it's easy. Ha hadda ma fahmaysaa? Baarlamankaa isugu yeeraysaa. Mursalna carabkiisuu ka sheegay shalay toole, macnihii maalmaa u dhiman buu yidhi heshiiskaasi. Kadibna maxaa dhacaya? Adiga iswarso, waajibkaaga waa gudan weyday. Rooble kama ficna Kayre. Kayre oo full prime minister ah ayaa waxaa lagu yidhi doorashadii ku fashilmay. Marka Rooble oo full power aan ahayn xaggee buu joogaa? This is the question. Marka shaqadii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waad aragtaan hadda. Nimanka siyaasiyiinta Hawiyena Cumar Cabdirashiid armow idin hiiliyaabay islaayeen, laakiin uma hiilin, dhulkuu la tumay. Haye, Maxamed Cabdillaahi Farmaajona macnihii si kale ula shaqaystay, Garowana wuu cagaweynaa, Denina wuu sii lugoyn. Marka horta macnihii siyaasadda meeshaasay madhay. Imaa Rooble muxuu qaban karaa? Sharciga wuxuu ka qabay wixii kale horaan u sheegnay, haddana sharci yaqaanaan idin hor keeni doonaa, siyaasadda aad u garanaya, awoodaha idin kala sharixi doona mar kale, iyo baashaan meesha ay ku biyo shuban doonto. Muhiimaddase waxay tahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqadii laga joojiyey hadda, in garoonkii la xiray, terminaalka UN-ka ay soo dhoweeyeen. Aniga waa kuu sheegay, war ha qaldamina. Maraykanka iyo reer galbeedka iyagaa wax la wada, Ingiriiska marka laga yimaado iyo kuwa yar, Farmaajo iyagaa meeshaan ku haaya. Hawiye waraaqo badan baa laga gudbiyey. Dadka runta sheega horta, runta macni waa la diidaa. War Hawiye 30 sanuu Soomaali dilaayay, Black Hawk Down annagaa soo ridnay bay dhaheen. America macnihii askarigiisii meesha lagu dilay ma samro. Vietnam waxaa lagu haya arag, Cambodia arag, Ciraaq arag, macnihii ma kaa haraayo isagu. Marka 18 US soldiers, peace mission keepers, annagaa dilnay baad ku faanteen.
Sowma waxaasoo dhan Daarood way gudbinaayeen, Dirta way gudbinaayeen, Jareerweyne way gudbinaayeen, macnihii ma arkayse, macnihii Raxweyn way gudbinaayeen. Interviewiyada yaa laga soo cararay? Hawiye. Yaa gurigaagi dhacay? Hawiye. Soomaalida oo dhan saasay isku dhiibaysa. Marka macnihii nimankan Farmaajo inay meesha ku hayaan nin nimankan xanuujiya, war way doonayaan nimankan niyow. Laakiin hadda adduunka siyaasaddiisu waa laba wajiile. Marka isku soo wada duub, annagu waxaanu sheegnay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meesha loo socdaa ay tahay baarlamaanka, jihaynta wax la yidhaahdo, jihaynta doorashada wax la yidhaahdo in loo socdo. Mursal wuu ka dhawaajiyey shalay, isla xalayna warqadda jihaynta lagu qoray. Maa macnaa jihaynta? Jihaynta markii hadda ka hor macnihii extensionka iyo lagu murmaayey, jihayn wax la yidhahdaa la sameeyey baarlamanka. Waxaa la yidhi dalka sidiisaba dhinac kalea loo jihaynaya. Marka jihayntii ayaa hadda macnihii mar kale sii socota. Rooblena waxaa lagu gaaday waxay tahay bilooyin baa la siiyey isaguna governor Sacad inuu sii dhaqaajistuu doonayey. Haddee kuma xisaabtamin heshiiska toddobiy aqoon badan umale dowladnimada. Heshiiska 17-ka Sebtembar macnihii in sanad uu yahay kuma xisaabtamaynin oo hadhow wuu baaqday la dhihi karo. Waxaa qadka inoogu jira aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Muxsinow, siyaasadda adigu sida aad u falanqaysay stuudiyan waxaa ka sheegtay Farmaajo in 2 sano uu dhammaysan doono. Dhammaysashadaasi marka laga yimaado, 72 saacadood muddo dhan ayaa ka hadashay barnaamijkan Rooble, awoodaha ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo waxay ku dhammaan doonto. Waayo, warqadda xalay soo baxday waa dhegaysatay. Rooble isaguna sida uu kursigiisa u difaacayo waad aragtay. Maxaa kaaga baxayo ummadda? Maxaad u faa'iideyn lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco.
Wallahi arrinta kolleyba dadkao dhan waa u wada jeedeen maarata, waana wada maqleen sida ay u dhacday. Laakiinse meesha waxaa jira, mogtahay, warqadda hadda aan adaaba iisoo diray aan umalaynaa oo idaacadda nin oo afhayeen mu ahaa, ma aqaano, prime minister.
Beejkaygay saarnayd, sax. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha.
Marka wuxuu akrinaya isaga maaragtay qodobadu akrinaya, yani Soomaalida waxaa ka maqan hal shay weli, dastuurkan inuu yahay qabyo qoraal, inuu yahay sidiisaba dastuur aan dhamaysnayn inuu yahay iga weli maaragtay. Yani waxay u isticmaalaan sidii dastuur sharci ah, sida dastuurka waddanka adiga ay joogta ama loogu maaragtay oo u dhaqan galaya inuu u dhaqan loogu maaragtay loo socodsiin karo ay u maleeyaan iyaga. Ma aha dastuurkan hortaad socdo oo mar kastaba nin kastaba uu kuleeyahay yani qodobka xeerka fa ta ja xa waxaanay akrinayaan oo dhan, yani weli ma aha wax maaragtay lasoo habeeyey oo lasoo ansixiyey ma aha, waa qabyo qoraal waay. Ilaa hadda dastuurka lama keenin, baarlamaanka lama keenin, mana la ansixin, waa qabyo qoraal. Allora qabyo qoraalkaasi marka iyaga qof kasta wuxuu kuleeyahay annagoo raacayna dastuurka. Marka nin kasta wuxuu rabaa qaybta isaga maaragtay arrintiisa ay sax ku noqonayso soo qaataa, yani madaxweynaha kaasuu soo qaata, prime ministerka, wax yani nin kasta. Calaa kullin arrinta saandarad aan uga faalloonay waa maqlaysay, yani sideeday noqotay. Barke meeshan ninkan awood buuxda ma lahayn prime ministerka. Prime ministerka awooddiisa mar horaa maaragtay laga qaaday isaga. Isaga waxay ahayd inuu mar hore uu kala hadlo ninka la yidhahdo Farmaajo in awooddiisa dib ugu soo celiyo, laakiin kama uusan hadlin isaga. Taasna waxaa keenaysaa ku yidhi khibrad darada isaga hayso, experience ma laha isaga, mana le yani team isaga la shaqeeya ma laha. Waxyaabaha isaga oo gacanta laga qabtay oo Farmaajo uu maaragtay uu kaga raayay ninkan waxay ahayd dad la taliyaal ma siinin isaga. Hadda prime ministerka la taliya oo dhan ma qabo. La taliyihiisa waxa waaye Alcadaala, Alcadaala oo baabuurku ku socdaba bililiqa ah, ninkaasaa la taliyihiisa ah isaga oo hadal uu ka maqlaa. Ninkaasna weligiisa dowladdu uma soo shaqayn.
Waa ninka ku gorgortamaya waa maaragtay idaacadda Raadiyo Muqdisho waan haystaa. War idaacadda Muqdisho haddaa haysato, meeshaan waxaa ka badan maaragtay Facebooka ka weyn idaacadaha isaga. Markaa tiyo maaragtay marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa Roble saanay ugu dhamaatay isaga. I don't think inuu kusoo laaban karo, ma umalaynayo, ma soo noqon kariyo isaga, waayo uma baahno xildhibaano in maaragtay la isugu keeno meesha. Waxaa loo isticmaalayaa nidaamka la yidhahdo impeachment, waa laga xayoobanaya xilka isaga. Marka qofka haddii dembi uu ku jiro, yani kalsoonida ha laga qaado ma aha. Marki adiga kalsoonida marka aad geynaysa baarlamaanka, waa in dadna ay ogol yihiin, dadna ay diidan yihiin, oo la isku raaco, aragtida la mideeyo, oo la dhaho: "Warniyow, ninkan dembigaanaan ku haynaa, yaa u codaynayo oo rabo inuu maaragtay bedelkiisa yani in mid kale la keeno iyo yaan doonayn?" Marka ninka isaga u codaynaya yay tahay, yani ninkan dhuluu xaday, dhuluu sameeyey, dembi corruption baa lagu hayaa, fartana u taagaya oo dhahaya hanoo joogo xildhibaankaas, ma daduu mathali karaa? Shacab mathali karaa ninkaas? Marka si aysan waxaasoo u dhicin oo dhan, waxaa loo isticmaalaa impeachment. Maba la geeyaba baarlamaanka. Haddii mar ra'iisul baarlamaanka uu ogol yahay, isagaa wakiilka ah, isagaa xeer hoosaadka isticmaalayo oo maaragtay message u qorayo raggii oo ahaa muxuu ahaa xildhibaanada. Haddii loo baahdo weliba xildhibaanada isagaa okay ka keensan karo isaga inta xildhibaan oo ku waafaqsan, waa haddii loo baahdo. Mana loo baahanayo oo waxawaaye wuxuu samayn karaa isaga impeachment on spot ee labadooda ku heshiinayaan isaga madaxweynaha. Idaacadda la geenaya, waxaa leeyahay hebel waa laga qaaday meesha oo maca salaama. Shaqadana waxaa qabanayo weliba qaaditaan oo isaga oo banaanka ah ma aha. Waxaa leeyahay waxaa ku socdo maaragtay taxqiiqa ku socdo, taxqiiq waxa la yidhahdo investigation ku socdo, si cabinetka uusan u dhicin hal mar, golaha wasiirada inaysan dhicin ayaa la rabaa. Waayo prime ministerkan haddii la keeno prime ministerka, haddii la rido Rooble oo la yidhahdo shaqadii waa laga qaaday oo maaragtay oo nin shacab caadi uu noqday, automatically waxaa dhacaya haddana golihii wasiirada dhacaya. Waxay u baahanayaan marka haddana in golo wasiiro la keeno. Si loo keeno waa in marka lasoo cayimo haddana ra'iisul wasaare. Marka arrinta si aysan heerkaas u gaarin u dheeraan, waxaa la samayn karaa marka isagiya yani howlgab lagu sameynaya, shaqa joojin, tacliiq, waa la calaqaya isaga keliya bas. Yani weli yani magacii oo prime ministerka waa uu haystaa, lacagtiisa waa qaadanaya, xaraskiisa wixiisa waa leeyahay, laakiin shaqa joojina lagu samaynaya isaga. Oo marka taxqiiqaasa waxaa lagu samayn karaa ilaa iyo sanad waa uu socon karaa, one year. Prime minister badana arrimahaasay ku dhacday adduunka, waa la sameeyaa si looga gudbo maaragtay in oo aysan dhicin yani rais muxuu ahaa wasiire iyo waxaan in haddana aan marlabaad. Marka waxay u baahanaysaa haddana baarlamaan oo ansixiya markaas mugti ila meesha inqilaab ma uusan dhicin.
Aqoonyahan Muxsin, sida aad sharaxaysid qaab u eg bay wax ku socdaan hadda. Madaxweynaha waxa uu soo saaray warqad oo uu shaqada kaga joojinayo, siday u eg tahay shaqa gudasho, waajib gudasho la'aan ayuu ku eedeeyey. Marka si wasiiradana hal mar aanay u daadan, isagana macnihii looga saara meesha, qaabkaasay ku socotaa baad leedahay, qaabka hadda warqadda Villa Soomaaliya xalay.
Qaabkaasay ku socotaa, qaabkaasay ku socotaa. Barke fiiri, qodobka ugu dambeeya iyaga ay soo saareen, wadatashiyu dalbaday madaxweynaha, uu leeyahay in laga talageliyaa.
Maxay ka dhigan tahay Ee wadatashigaasi maamul goboleedyada uu u yeerayo maxay ka dhigan tahay?
Iyo siyaasiyiin.
Rooblana uu shaqo gudasho la'aan uu ku eedeynayo.
In shaqada iyaga ay wataan, marka iyaga maamul goboleedyada maaragtay in shaqadiina ay wataan iyaga oo qaabkii maaragtay prime ministerka inuu sii socdo, yani I mean shaqadii oo doorashada inay sii socoto oo inta yar dhiman. Markay nimankan waxay rabaan oo Villa Soomaaliya sheekadan oo dhan inay kusoo afjaraan within maaragtay 30 ilaa iyo 40 days, bil ilaa iyo bil iyo 10 casho ay rabaan inay kusoo afjaraan iyaga. Marka bil ilaa bil iyo 10 intaas oo casho, yani ma rabaan marka iyaga in khalkhal ay geliyaan oo prime minister cusub la keeno oo balaayo qarash kale uu galo. Markay meeshan inta hadda baxday lacag fara badanaa baxday hadda dadkan la doortay, hadda khasnada dowladda ugu yaraan 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollara ka baxday oo deeq baxyaasha ay bixiyaan. Marka lacagtii oo dhan lama dhihi karo yani haddana yani gubitaa waa yani ha laga noqdo, ma anfacaysa. Yani waa wax caqliga la rabaa mugta. Dadka u malaynaya in maaragtay qof iyo codaan samaynaynaa oo baashaan oo dhan waa kasoo tegaynaa oo dowladdii maaragtay yani wax suurtagal ma aha, yani oo qof nin weyn uu ku caqli leh uu ku fikri kara ma aha. Marke dadkii lasoo doortay iyo aqalkii sare iyo wixii oo dhan waa soo wada daba socda. Hadda aqalka sare oo dhan maxaa dembigiisu yahay? Aqal sare oo dhan waa dhan yahay, qofka maqan ma laha. Haddii la yidhaahdo qof iyo codaa la samaynaya, aqalkii sare oo dhan haddana waxaa leeyahay iska baxa baa laleeyahay.
Waay.
Shuqul ciyaal baa meesha.
Isla waxaan kusoo noqon doonaa qodobkan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa lagu eedeeyey inuu dhul xaday. Guddiyaa la sameeyey 27-ka ka hor oo soo caddeeya. Guddigii taliya Odowaa waxay ku caddeeyeen kiiska Rooble inuu dhulka dhacay. Soo bandhigistiisii aniga ima taallo, laakiin guddiga way soo arrinta way keeneen. Laakiin kulankii oo Rooble habeennimadii guddiga lasoo saarayay uu deg deg golaha wasiirada uu isugu yeeray oo subaxii laga hor istaagi doono, wuxuu doonayay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha badda inuu jagada ka qaado. Warkaasi war u egna waad sheegtay adiga, wax u eg na macnihii waa sheegtay. Macnihii kulanka ma ka qaadi kartid iyo waa ka qaadi karaa arrinta in macnihii uu ka dhig uu doonayaa dhahday. Marka ajandaa uu sheegay baa galabtii doorashadii amniga keliya ka hadalaalayay. Haddana waxaa muuqanaysa wasiirkiisii amniga in uu leeyahay taliyaha badda kama dhoofi kara airportka. Maxaan ka baran karnaa waxaas oo dhan?
Fiiri, waxaan oo dhan mujeedaa, yani waa waxyaaba la abuuraya waay, maaragtay, problem la create gareynaya, yani wax oo yani oo maaragtay oo ma laha, yani ta'thiir siyaasi ma laha. Marki wax ta'thiir siyaasi leh iyo waxaan lahayn, ta'thiir siyaasiga wuxuu ka imaanaya keliya yani waxyaabaha si dirtada maarata ugu dhacaya xafiiska oo prime ministerka. Marki meeshan qofkii la joojiyo, qofkii wax sheego, qofkii joraal wax kusoo qoro, qofka maaragtay qodobo soo isticmaal, waxaan oo dhan at the end of the day waxay kusoo ururaysaa prime ministerka ma joogaya mise waa baxaya. Hunaa marbat alfaras, yani arrinta maaragtay oo yani rasmiga ah waxay tahay prime ministerka ma joogi doonaa mise waa baxa. Marka prime ministerka ma joogayo, ninkan wasiir amniga wuxuu raba ha sheego, ninkan uu leeyahay generaalkan maaragtay ma dhoofi karo, generaalkan yani intuu u socdaa xafiiskiisuu joogaa, muxuu uga dhigaa nin cararaya? Fiir, yani waxa waaye dadkaa lagu qaldaa mugta, waxaa laga dhigaa nin been sheegay oo raba inuu baxsado. Xaguu u baxsanaa generaalka? Generaalka waa nin xafiiskiisa jooga, shaqadiina lagama bixin. Amar oo dikreeto madaxweyne oo soo baxay oo laleeyahay maaragtay ninkaas shaqadii ha laga bixiya baa jirto. Way markaa loo leeyahay ninkaasi ma bixi karo? Maxaa been loo sheega oo dadka loo maaragtay oo been looga gadaa? Marka waa waxyaabo badan maaragtay oo waxaa jiro sida oo maamaada waxaa la yidhahdaa maaragtay, laysa kulamaa yalmacu dahaban, wax kasta oo ifa dahab ma aha, wax walba oo ifayo dahab ma aha mugta. Marka wax kasta oo la maqlana yani sax ma aha, laysa kulamaa yaqaal sax. Yani marka dadkan waxay samaynayaan maaragtay, maxaa la lahay magaciisa ninka hadda la Roble arrintiisa waa fashilan tahay camo.
Waay.
Arrintiisa waxa waaye
Guddigan Farmaajo uu isugu yeeray, waxaa jiray shir Rooble uu isugu yeeray 27-ka bulshada rayidka ay ku jiraan. Haddana Farmaajo warqadda xalay uu soo saaray shiruu ku dhawaaqay oo macnihi maamul goboleedyada in ay kasoo qayb galaan ay tahay. Shirkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Shirkaasi waxa waaye ninkan maaragtay oo hadda kan uu leeyahay wadatashi, yani waa maadada saddexaad uu kusoo qoray isaga mogtahay, yani warqadii uu soo saaray oo shaqada looga maaragtay looga joojin lahaa, yani waa shuba in laga joojiyo. Marka wuxuu sheegay isaga waxyaabihii uu ku arkay, marka wuxuu rabaa isaga waxyaabihii maadooyinkii uu soo sheegay oo dhan iyo dhibaatooyinkii uu sameeyey Roble iyo qaladaadkii siyaasadeed uu galay oo dhan, iyadoo oo maaragtay maqal iyo muuqaala uu hayaa isaga. Daraad waxaan ka hadlaynaa annaga in la leeyahay war waxaan iyo waxaana lagu hayaa waa kana lagu sameeya isaga impeachment hadduu jidka isku rido. Hadda kiiskawaalkiiu bilaabay isaga, kiiskawaalkiiu bilaabay. Marka waxaa la rabaa in la dhaho maaragtay alaabtaa warqadii adiga aad samaysay, telefoonkii aad ku hadashay maalin hebel, ninkaa la hadashay, mawduuca kala hadashay, wuxuu ku yiri waa kan.
Xagga la dhigo ko marka isaga ma oga isaga, yani telefoonkiisa kulli in GPS lagu ilaalinayo isaga. Markaan kuleeyahay ninkan khibrad ma laha, wax waaye xataa musqusha uu galayo waa loo jeedaa.
Marka Muxsina uma dhihi karnaa Isla arrintii Farmaajo, macnihii anaa xil ka qaaday si aan loo dhihin, isla sidii guddiga amniga hadda kahor uu magacaabay oo kale, dadka inuu wada tusuu rabaa, ma la dhihi karaa intaas intaas qalada?
Ma oga isaga. Ha, hadde waxaan ku eriba sood iyo suur u hayaan ku dhahay. Wuxuu u hayaa maxay tahay? Inuu dadka hordhigo, uu dhaho: "War Soomaaliyay, waa kana ninka aniga aan maaragtay sanad iyo bar aan maaragtay aan madax usoo salaaxay, dhibkaanuu hayay intaas dhan. Waxaan lahaa bal ha la gaaro doorashada, waqti xasaasa lagu jiraa, yaanan maaragtay buuq iyo xasalad samayn. Laakiin se enough is enough. Ninkan wixii waa uu soo dhaafay, ninkan khad axmarkii waa soo dhaafay. Marka maxaa talaa? Marka talada idinkaa idinku soo wareejiyey. Ninkii isagoo saan ah midin haya mise waa diraa?" Taas what is it. Oo weliba isaga dadku u yeeraya, isaga waa dad uu telefoon kula soo hadlay, ogow ya Farmaajo. Dad oo markaas la arrinta meesha loogu sheegayo maaha, waa dad og jawaabtoodana uu yaqaano waayo, laakiin formula ahaan TV-ga la keenaya universally bas. Ma aha yani wax laga rabo kala maaha.
Waay. Ra-iisul Wasaaraha Qadar kadib Ikraan Tahliil Faarax weligiis kama hadlin, laakiin hadda warka uu soo saaray afhayeenkiisa waxaa ku jiray xuquuqdii Ikraan Tahliil Faarax. Marka kursiga marka loo yimaado keliya miyaa Ikraan Tahliil Faarax la isticmaalaya?
Ha, markaas oo kale waxaa la rabaa, mogtahay, Mursalna inuu dhaho Siraaji xuquuqdiisana ninka u xiranna waxaa rabnaa in wax laga qabto, cadaalad loo helo. Marka isaga sheekadan oo maaragtay cabsiisuu ka wadaa, isaga wuxuu u malayaa isaga Hawiye oo dhan inuu ku kasbanayo isaga, yani ninkan Daaroodka aan wax ku hayaa camal. That's what he mean. Ujeedada isaga ikraamta Gaaljecel keliya ma aha ee magaca Hawiye dhan oo huwan ah uu rabaa inuu u isticmaalo isaga magacaas. Yani ninkaanaan wax ku hayaa camal.
Waay, maxaan ka baran karnaa hadalka Maxamed Mursal shalay uu ka jeediyey? Qodobka 30aad baa firaaqa u diidaya baarlamanka, dalka isagaa ka mas-uul ah, heshiiska 17-ka Sebtembar doorashada dadbanna wuxuu ku eg yahay 2021-ka. Maxaa laga baran karaa?
Hadee waxa waaye dadkii kale iyaga waa yani kicid, waa wax dadka lagu kiciyo waaye. Yani waa hadda waxaan ku dhahaya waa aniga, yani waxaan ku yidhi aqalka sare waa la wada doortay, lacagaa ku baxday, qarashaa ku baxay, waqtiyaa galay, waa diyaar dadkii. Yani Mursal markaa hadda intaas in loo baabi'inayo ma umalaynaysaa hadalkiisa iyo qodobka isagoo isticmaalaya?
Marka hadalkaasi waxaa weeye Rooble doorashada isagaa ka wakiil ahaa, dee waajibkiisuu gudan waayo Soomaali mandatekii la
Uu gudan waayo. Marka waa la bedelaa keliya mandatekiisa isaga. Waxa waaye isagaa iscunay, laakiin meeshan waxa waaye siday u socdaan maaragtay arrintan in dad la keeno oo lagu bedelo waxaa la rabaa. Yani firi, waxaa jira mogtahay markii gaariga la wado motoorka markuu hallaabo, dad waxaa jiro motoorka dhalay ay dhahayan hala dejiyo oo motoor cusub hala saaro. Dadna waxay kuleeyihiin maya, bistoonada laba xabaan samaynaynaa iyo speed rujinadaan bedelaynaa iyo bateri cusub, boqorka waa soconaa. Yani nus cumraa la dhahaa mugta. Marka ninkan wuxuu rabaa isaga Farmaajo nus cumra inuu sameeyo, inuu kor ka bedelo, laba bustoon uu bedelo iyo wixii bustoonadaas maxay tahay? Marka waxay tahay Guuleed inuu keeno hebel Guuleedka laba kale oo meesha maarata uu dhaho shaqadii wada. Laakiin ninkaana shaqada lagama qaadayo, ninkan la yidhaahdo Roble shaqada isaga lagama ceyrinayo oo lama dhahay bax iska bax. Markii haddii isaga uu baxo, yani dowladdii waa dhacaysaan ku yidhi.
Aad iyo aad.
Hadduu baxo dowladdii aa dhacayso. Marka waxaa loo baahanaya in dowlad cusub lasoo dhiso. Bal hadda haddii la dhaho masalan Geediyaa la geynaa, Geedi lama geyn karo. Hadda Geedi ninkaa la yidhahdo Maxamed Cali Geedi ninka ugu dhow oo hadda maanta maaragtay oo yani oo ay isfahamsan yihiin magaciisa Farmaajo, ninkaas waay oo prime minister qaban kara. Ilan nimankan kale ma qaban karaan. Sheekh Shariif maba yaqaanaba isaga prime minister, yani ahilo ma aha isaga. Sheekh Shariif ma qaban karin. Sheekh Shariif haddii loo prime minister laga dhiga, isaga xataa wuxuu leeyahay maya, iga ilaali bahashan. Marka ma garan kara isaga. Ninka prime ministerka ah waa nin secretary oo kale waay, secretariyana ma noqon karin isaga. Luqadda oo adduun weynaha uu kula maaragtay xafaaltaba ma yaqaano, international community lama hadli karo. Marka prime minister loo turjumayo dee ma garanayo tas. Marka ninkan la yidhahdo maaragtay Roble, magaciisa Geedi, haddii la dhaho adiga qabo prime ministernimo, Waxay u baahan tahay, aan ku yidhi, tiim cusub inuu isaga u sameeyo. Xataa insha Allah kuwa hadda jooga ha soo celiyo, laakiinse waa in dowladdii ay dhacdaa. Allora dowladda markii ay dhacdo, hadhow haddana waxaa loo baahanaa marka inay helaan kalsooni oo baarlamaan inay helaan. Haddana waxaa loo baahanaa baarlamaanka inuu dib usoo noqdo.
Marka macnihii shaqadiina way socon, Rooblana gacmaha laga xiraayaa macnihii.
Yes sir.
Waa isaga shibil oo kale, isagu iska joogayaa, shaqadii doorashadana way soconaysaa. Hadalka baarlamaan guddoomiyaha saasuu ahaa.
Xafiiskiisuu joogaa. Fiiri, waagii oo dowladdii kacaanka Siyaad Barre wuxuu samayn jiray, yani dadka maaragtay oo agaasimayaasha mise dadka matalan ninka oo bank ugu sarreeya oo kale, yani oo presidentaha oo bankiga, ninka bankiga ugu sarreeya, ninka bankiga ugu sarreeya waxaa la samayn jiray shaqada lagama qaadayo, marka isaga contract uu soo galay adduun weynaha lacagihii iyo wixii oo dhan, xataa kuwa oo lacagta ku saxiixan, nin sheekhaala lacag warqadda bank notes ay ku saxiixnaan jirtay magaciisa, marka ninka bankiga maaragtay ay ku qoran tahay lacagta aa wadato adiga. Fiiri, bankiga iyo ninka oo maaragtay madaxweynaha waddankaas mise boqorka a ku qoran mut. Marka wasiir maaliyadda iyo ninka bankiga Soomaaliya marka waxaa lagu qori jiray ninka bankiga madaxda u ah. Ninkaas oo kale shaqada kama qaadayo Siyaad Barre. Wuxuu ku samaynayaa hebel buul waay, sooma maqlin adiga, hebel buulaa laga dhigay. Xafiiskiisuu imaanaya isaga, lacagtiisuu qaata, baabuurkiisuu wataa, bankiga waa imaanaya isaga, laakiin warqad uu saxiixayo iyo warqad loo geynayo ma laha. Meeshiisuu fadhiyaa, shaagiisa meesha loogu geynaya, kafeegiisa, ninkii sheeko ugu taga meesha la fadhiisana. Duurkii markii la gaaro waa soo baxa, gurigiisuu soo aadaa. Isaa weli ku magacaaba, laakiin shaqadii rag kalaa iska wato, rag kale isaga shaqa aan ku leeno amarna aan ka qaadanayn aa shaqadii wadaan, laakiin adduun weynaha weli isagaa u taagan. Marka ninkan la yidhahdo Roble taasoo kalea lagu samaynaya isaga ilaa iyo sheekadan doorashada ay ka dhammaanayso. Isaga meeshiisuu fadhinaya, xafiiskiisa ma baxayo isaga.
Waay, haddaba macnihi shaqadeeda hala ii daayo waayo khudbadiisa markaad dhegaysatid ee war-saxaafadeedka uu soo saaray.
Aadaa xafiiskiisa wixii
Waxaan ku weydiinayaa haddii uu damco inuu dagaalamo, ma dagaalami karaa?
Isaga hadee ha isaga waa Maya, meeshaan wax dagaal la yidhaahdo iyo qabiil qabiil iyo waa laga soo tegey meesha. Meeshaan hal quwadaa soo hartay. Dagaal haddii la dagaalamayo, Xasan Sheekh iyo Sheekh Khaliif yaa dagaalami lahaa waagii oo meesha maaragtay oo yuhuud baa tihin ay lahaayeen, waagaasay dagaalami kara hadday rabaan. Meesha dagaal ma jiro. Meesha dagaal qof wax uga qaadayaanna ma laha, dagaal wax uga qaadayaan iyaga ma laha. Hadda waa arkaysa yarkii booliiska ahaa oo maaragtay oo hebel Farxaan hebel garaadada markii loo sameynayo kulligood hambaliya usoo qoreen. Daraadna markii laga qaadayay, muxuu ahaa ninkii ahaa hebel John, waxay dhahayeen lagama qaadi karo, waqtigiis waa dhamaaday, madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday. Wasiirka hadda oo amniga kale hadda oo 30 jir hebel midkay dhahaan, waa arkaysa suu u hadlaya isaga. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Farmaajo. Marka hore wuxuu dhihi jiray madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Marka waa dad noocaas u shaqeeya waay dadka adiga aad ka sugayso maarata caaqibada aad ka sugayso.
Waay.
Waa dadkii le waa iyaga.
Ma dagaalami karaan aan u fahmay. Midowga Musharaxiintii xaggay ku dambeeyaan marka? Iyaga waxay sugayeen Rooble inuu macnihii shir qabto oo 17-ka Sebtembar lagu bedelayo, iyagana ay miiska fadhiisan karaan. Laakiin tii waxaad moodaa in wax kale ay ka daba yimaadeen.
Ha,
Rooblihii nafsadiisii in gacmaha la qabtay, shir nooca ay doonayeen midaan ahayn Farmaajo uu ku dhawaaqay.
iyaga taas uma ogaada. Iyaga waxaa lagula soo heshiiyey Roobland cuna cunay dheheen, taas miya ahaa? Khalaas, Rooblihii cunay. Markaa sheekadii markaa haye, annaga maxaa noo haysaa? Bal horta aan tashana, noo imaada waay. Markaa idinka aan wada hadalnahay. Alora sheekadii loo sheegaa. Marka waxaa leeyahay ninkaan haddii hadda aan daaro oo idinka midkiina aan soo dhis, dowlad soo dhis, baarlamaanka kuwa oo maarata ansixinaya aawe ismin baarlamaana ku ansixinaya adiga.
Marka Cumar Cabdirashiidkii ay u yeedheen siyaasiyiinta Hawiye oo macnihii waydan caawinaya islahaayeen iyo Shariif Xasan, ma dhihi karnaa marka godkay ku rideen Farmaajayba la shaqeeyeen ciyaal suuqnimo?
Ha, ninkaan la yidhaahdo Ninkaan mujeedaa oo ina Cabdirashiid waa nin yani waxa waaye gangster ah waaye. Yani iyaga iska dhaafe, meel kastuu lugta soo mariyay isaga. Xataa Puntland isaga mugta yani ma jecla inay u imaada, inuu maaragtay meesha u yimaado iyaga ma jecla mugta Garow taas maaragtay welcome ugama haysa, leanna waxay ogyihiin 2 beri hadduu joogo 50 qof uu madaxa isu gelinaa. Marka waxay rabaan inay banaankaas u ka joogayso. Waxay dhahaan niyow waa ku jecelnahay, walaalkeena tahay ina Cabdirashiid, nin zaciim baa ku dhalay, adiga banaankaas iska qaraabo.
Marka ninkan fiiri, 4 years uu ahaa senator uu ahaa oo aqalka sare, hal maalin ma imaanin, single day ma imaanin. Lacagtiisana caadiya Dubay loogu shubayo, labadiis kun, saddexdiis kun uu qaadanayo, meesha loogu maarata hotelkii looga bixinayo, wixiisa waa qaadan jiray isaga.
Marka Farmaajo ciyaal suuqnimo ugu yeeray Soomaan, kuwaana waxay islaayeen wuu idin caawinayaa.
Hadda Farmaaja u yeeray isaga kuwa. Marka Farmaajo markuu maarata oo dacwadiisa uu yidhi okay, waa imaanaya aniga oo tikidkiisa iyo wixiisa iyo hotelkiisa iyo wixii, marka Villa Soomaaliya uu seexdaa ninka. Hadduu hebel qaran hadduu u yimid, wuxuu seexan lahaa Hotel Jazeera, fahmaysa? Marka ninkan markii uu yimid, iyagoo usoo diray telefoon uu leeyahay aniga waa soo socdaa, ninkan Farmaajoaan rabaa inaan maaragtay yani dhulka la gooyo. War noo imaw, adaa ninkan afyaqaaneen. Okay, labadii meel uu ka dheeli markaa isaga. Hadda aniga adiga aan fahamsannahay, iyaga waa fahmi la'yihin. Markii waa dad Ilaahay quluubta ka qaaday.
Macnihii iyaga nala tali markay dhaheenna wuxuu yidhi extension aan siinaynaa ee ra'iisul wasaarahana idinku soo wareega ee Rooblaan tirontaraynayna. Rooble iyaga madaxuu isu geliyey.
Yes ha.
Farmaajona wuxuu ku yidhi nimankan oo dhan la deg maca Rooblooda.
War kuwa anaa cunayo yidhahday, ka baxo yidhi sheekadooda adi, kuwan aniga iigu hadlay. Waana siduu yeelay waay. Isagana wuxuu u kaashaday maaragtay nin iyaga ku dhex jiray oo meesha iska fadhiyo oo maaragtay oo la leeyahay weliba Shariif 10-koo kun Campbell, adiga xisaabta ha socotee, 10-kii kun oo bixiyaa oo iska fadhiyaan meesha. Waxay u maleeyaan markaa iyaga Shariif Sakiin inuu meesha doqonnimo la fadhiyo. Ma oga operationka dhan isaga wato. Meeshuu fadhiyo isaga ma hadlayo, isaga warqadda ma qoro, idaacadda lagama wareysto, ninna ma caayo, ninna ma faalliyo, iyagoona la mid yahay, koofidiisu wataa, iyagoo la socdaa. Ma fahmaysaa? Markay baasha isku dhindhinto uu arka xabad ay socotana, isaga cimru iska aadaasi, maba joogaba. Marka waxa waaye isagiya maaragtay waxaan oo dhan iyo ninkan la yidhaahdo ina Cabdirashiid labadooda ka soo shaqeeyey. Marka nimankan waxay ogyihiin ma laha. Nimankan waa niman oo iska isbaare iyo balaayo iyo maaragtay iska lahaa waay.
Hadda shirkii Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan ay u sheegeen midowda musharaxiinta in Rooble uu qabanayo oo la isugu imaanayo, dadkao dhan ay u sinaanayaan, kanna inta way geliyeen. Farmaajona macnihii shirkaasi mid la mid ah ayay u sheegeen. Farmaajo marka hadda uuba ku dhawaaqayba shirkaanna macnihii dhulku. Marka labadii shirba iyagaa alifay, Farmaajayna la jiraan iyaga.
Iyagaa alifa.
Marka way ku dheeldheeleen, soo lama dhihi karo midowda musharaxiinta?
Ha beri Hadda shirka looga fadhiyo inay imaadaan Isniinta saan uu ku qarxay mugtay. Waxaa ka soo hoos baxay hadda shirkii oo haddana Farmaajo kii oo prime ministerka uu iclaamiyey uu leeyahay laisugu imaado. Waxaa ka diiday kuwii gobollada ka diideen, Lafta Gareen ayaa diideen, war kacay dheheen, annaga kuma soo soconay,
Marka Marka Farmaajo markuu leeyahay hadda siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada ka soo qaybgalaya, siyaasiyiin kale ma joogtay, Cumar Cabdirashiid iyo raggaasuu wataa isaga oo nimankan godku riday.
annaga kuma soo soconay dheheen. War isaga wuxuu wataa Cumar Cabdirashiid, Geedi, adi afartoo oo markayna Abgaal oo isaga ay saaxiibo ay leeyihiin uu leeyahay, iyo Cumar Cabdirashiid iyo kuwaan uu ku soo daraa isaga. Kuwa kale waxa waa shuqulku ma laha isaga. Kuwaas kale oo mucaaradku isku sheegay maaragtay iyagana waa imaanaya.
Laakiin muxsinow, soo cajiib ma ahan Cumar Cabdirashiid iyo Shariif?
Marka iyaga ya
Soo cajiib ma ahan Cumar Cabdirashiidkii ay macnihii islahaayeen midowga musharaxiinta uu idin badbaadina, Farmaajo idinla turaanturayna islahaayeen, Cumar Cabdirashiidkii in Farmaajo uu la shaqeeyey, iyagana godka uu ku riday?
Hadda dadkan waxaan ku dhahay waxa aniga adiga aan naqaana iyaga ma garan karaanaan ku dhahay. Waa dadka raba inay talada waddanka qabtaan. Maxaa umalaysa adiga dadkan yani inay dad caadi yihiin? Dadkan dad oo waxaan dhan iyo bishinkaas dhan le ma aha iyaga. Dadkan aniga annaga tookadeenna waa markaan ay uga dhegan tahay iyaga, annagaa iskale. Waxay umaleeyaan wixiiba tooka tooka ayuu ta la qaadanaya. Yani annagaa iskale markeenna waay. Markee war waxaa inuu waddan yahay oo dad ay yihiin oo ummad dhan maaragtay oo basiirkooda oo gacanta lagu dhigaayo oo qofka maba ogaba iyaga. Waxay u maleeyaan yani in yani waktigooda la gaaray meeshiiba, yani Hawiye iyo Daarood, Midir Eish iyo hebel, Digil Mirifle iyo maaragtay iyo nimankaa kale bir, yani saana iyaga u kala qaybsadeen. Laakiin shaksi ahaan uma qaybsanin iyaga, shaksi ahaan maaragtay, shaksi ahaan uma qaybsanin.
Waay, ugu dambayntii marka ma u malaysaa in hadalkii Sheekh Shariif hadda ka hor uu yidhi kalaamuleyl maa yamshi binnihaar in macnihii iyaga uu ku xaqiiq noqday?
Ma fere Sheekh Shariif maaragtay isaga waa ninka keliya hadda oo xoogoo istitiraya waayo waxyaa barke isaga laba mar camala maaragtay oo si xun loo galay isaga. Yani mar uu dhihi jiray markino wallahi uma wallahi, wallahi uma khad axmar iyo Wixii maaragtay Sidii ayaan ya stop.
Stop. Stop markuu dhahay. Markuu Stop dhahay.
Stop markuu lahaa. Ha, stop, khad axmar midal eish. Intaasaa isaga adduun weynihi dhan aa la tusi, safaaradii aa loo qeybiyey. Fahad Yaasiina bilaabay, fahmaysa? Fahad Yaasiina meelo badan geeyey. Xataa fiiri Aljazeera Carabiya iyo kulli, xataa wararkii waa ka goosteen, xataa telefoon uma soo diraan isaga, waraysi kama qaadaan. Laano waxaa ninkaana maartay filinkaas ku qarxiyey. Wuxuu yidhi ninkaan insaan, hada insaan mujrim, qaacidada lagu sheegaaba isagaa wado, fahmaysa? Marka carabtana waxay ku fiican yihiin iyaga hadday hal mar adiga ay run kugu bartaan, qof kasta oo ka dhaadhiciyo ma yeelayaan iyaga. Marka Fahad Yaasiin iyaga runay ku barteen.
Marka Xasan Shiikaa godka geliyey sooma dhihi karno? Wuu ku qoslaayey markii uma wallahi uu dhahay, wuu u qoslay, gadaalu uga siibtay. Isagana tookadiisii dagaalkii uga baxay, Dubayuu ka aaday markii habeenkii godadka.
Yes, ha. Marka isaga hadda waxa waaye ma aaminsana isaga kuwan. Waxaan laga dhaadhiciyey isaga, yani Farmaajo wuxuu ka dhaadhiciyey haddii meeshan aniga aan ka tagay, the only man oo meeshan kursigayga bedeli kara Shariifow adiga waay, ee nimankan filinkaaga ka gooso. Marka isaga tiyo ku jiifa, isaga mana noqon karin isaga hadda, marke waktigiisi isaga waa lasoo dhaafay, waktigii oo Shariifka. Shariifka waxa waaye hadda dowladda hadda wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya madaxweyne uma noqon karo, marke dowladdan waa ay socotay, nidaamkan meel dheeruu gaaray, nidaamkii maaragtay oo Soomaalida dowladnimadeeda dib ay usoo noqotay. Marka meel hadda Shariifka iyo Xasan Sheekh iyo ay wax ka samayn karaan waa dhaaftay baasha, ma joogaan. Yani hadda maxaa lalahay magaciisa?
Macnihii intii ay garanayeen way dhaaftay hadda.
Si fiican ay u dhaaftay. Marka iyaga intaas ma aaminsana iyaga, markaas waa yaaban yihiin iyaga. Iyaga weli waxay u maleeyaan sidii waagii maaragtay oo iyaga la isku soo noqon jirin ay u maleeyaan iyaga. Ma aha tulay, wax waaye wixii waa la dhaafay, sheekadii horey u martay. Yani Turkiga iyaga waxay ku leeyihiin walaalkeena Turkiga, iyaga waxay umaleynayaan Turkiga iyo Hawiyaha inay walaalo yihiin. Yani caqligooda kada kala dhacsana iyaga.
Ugandheeska.
Iyaga ma oga yani.
Ugandheeska iyo Hawiyaan inay walaaliyiin ay umalayaan.
Inay walaale
Amisomtii Cabdillahi Yusuf keenay oo Daaroodka keenay.
War waxaan oo dhan ba iyaga waxay u maleeyaan qabiilleba ku saleeyaan iyaga.
Walaaleheen Etoobiya ay dhihi jireen.
Aqoon kale iyaga Walaaleena Ethiopia, yes, ha. Marka aqoon kale iyaga ay uleeyihiin ma laha iyaga. Hadda fiiri Kenya waxay Kenya fiiri iyaga xoogo kuma adka Kenya, marka Kenya waxa degan waxaa u badan maaragtay Ogaadeen iyo waxaana u badan mugtay dhinaca Ogaadeenka ay kasoo galaan iyaga bar kasto, dhinaca Ogaadeenka maaragtay ay xoogoo yar yani laakiin Hawiye ahaan dirirta uma gali karaan iyaga, fahmaysa? Marka waxa waaye laakiin dadkan kale, ummadan kale waxay leeyihiin annaga iyo maaragtay iyo Imaaraadka waa isku fiicannahay. War Imaaraadka iyo adiga maxaa isku fiican tahay? Imaaraadka iyo adiga waxaa kugu tartamayo Qatar iyo Imaaraadka. Meeshaan hadda Qatara haysato, dowladda Qatar maaragtay ayaa haysato. Waa ninkan hadda ilmo hebel Diana, hebel Diana iyo yaa lacag siinayo oo ku qufayo? Qatara siinayso. That is why oo Imaaraadka ay madax ugu garaacayaan iyaga oo ninkaan la yidhahdo Dani. Markay lacagtaas Imaaraadka Qatara bixinayso. Qatarna waa dowladda adduunka ugu badan waayo, I mean dowladda labaad waa yani oo gaaska dhoofiyo waddankeeda gaaska laga helo, waa dowladda labaad waay bacda Itixaad Soviet, Ruush kadib iyagaa dowladda labaad ee adduunka ah. Waa dadkii dhan baabi'iyey waayey Syria. Syria maxay u xayiran tahay? Syria waxay u xayiran tahay waxa waaye maaragtay in pipelineka lasoo marsiiyo waddankeeda ay diiday, fahmaysaa? Ya, oo waxaa u diiday Ruushkaa u diiday si oo Turkiga loo geeyo, Turkigana meesha ay ka qaadato muxuu ahaa gaaska oo Qatar in oo dowladaha Yurubka loo gudbiyo. Waxaa cunaqabateyn lagu samayn lahaa markaas oo suuqiisa uu allaabi lahaa Ruushka. Ruushka hadda wuxuu ku xukumay Yurub oo dhan maxay tahay? Waa gaaskaas wa gaaskaas isaga ku fadhiya.
Qabowga sax waay. Qabowga iyagaa tuugtama reer Yurub gaaskaasi.
Fahmaysaa?
Marka that's why nimankan geopolitic ma akhriyaan marka walaalaheen.
Ma akhriyaan, maba yaqaanaanba iyaga. Marka ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa baashan Qatar wuxuu rabaa isaga inuu yani maaragtay rajada uu leeyahay Imaaraadka inuu baabi'iyo. Imaaraadka wuxuu qalad ka fahmay isaga wax la yidhahdo deked. Adduunkii o dhan dekaduu ku waashay isaga meel kastana intaasoo dhan wuxuu u dagaalamaa isaga dekedan maaragtay oo Dubay, Jabal Cali, inay shaqayso weligeeda.
Markay bilyan aan bilyansaa ka soo gasho. Yeman dagaalka wuxuu uga kiciyey in oo maaragtay dekedii Cadan aan dib loo soo celin, dekedan Berbera inaysan shaqayn, meeshaan la yidhaahdo Asmara wuxuu rabaa inuu madaxa ugu istaaguu rabaa. Jabuuti waa hadda gadaal ay ka fahmeen dekedii Jabuuti, wuxuu rabay dhulka inuu la galo. Boor Saciid oo Masar yani ilaa ay hadda waa ku tartamaa isaga, laakiin weli gacan si fiican uguma dhigin. Marka wuxuu rabaa isaga yani maaragtay waxa dekada kusoo wareegsan oo dhan inuu isaga uu xukumo rabaa isaga. Marka mana ka shaqaysiinayo ninkii oo maamulka meesha jooga waddanka. Wuxuu leeyahay adiga sanadkii haddaa meeshan ka noqoto manager, yani sanadkii meeqaa helaysaa ugu yaraan? Yani waxaa xaddo iyo kulli leeyahay two waa noqonaysaa, waa ku ogahay meeqaa xadi kartaa. Yani hadduu dhaho wallahi aniga ilaa iyo malyana iga soo gelaysay, wuxuu leeyahay 50 milyan waa taa, qaado adoo meeshaada fadhiyo, xafiiskaagana iska fadhiyo. Marka adiga ma u malaynaysaa adiga marka Sheekh Shariif oo 50 milyan la siiyey inuu Soomaaliya u naxay? This is mugtay dadku waa inay isweydiiyaan mugtay waxyaabahan noon ma aha. Yani xildhibaan baan wataa iyo 10, war tobanka lagu diiday maxaa haddii la dhaho xataa 30 30 xildhibaana idin siina, hadduu dhaho Farmaajo qof kasta 30 ha keensado, soddonkaas maxay u taraayaan? Maxay cod ay siin karaan? Laakiinse yani waxa waaye dadkan ujeedada ay leeyihiin maba ahaba hadda Qatar waxay rabtaa iyada inay saas
Waayo ugu dambayntii marka hoosaan usoo noqonaynaa, Muxsino, ugu dambayntii Shirkan wada tashiga ah mar kale haddaan kugu celiyo oo Farmaajo uu ku dhawaaqay iyo hadallada Rooble, labadaba maxaa ka dhalan kara?
Darteed.
Ilan Farmaajo wuxuu yidhi ha laysu yimaado aan tashanno, Rooblena wuxuu taagan yahay, ma arkayse, macnihii rais madaxweynaha uu xadgudbay dastuurkii, wixii uu jebiyey. Marka maxay ku dhammaan doontaa aragtidaada ugu dambayn?
Horta tan Rooble waxa waaye kasoo qaad malaha warkiisa, waa mindi mindi ku taagu wadaa, xagga iska dhig. Usoo noqotan Farmaajo. Midda Farmaajo waxa waaye dadku isugu yeeray inuu markhaati uga dhigo isaga, uu yidhaahdo aniga mashruucanaan wadaa, waxaa rabtiin idinka in doorasho meeshii la aado oo anigiina meeshii haddii aan ku tartamo la iga helo oo qofkiina oo Ilaahay nasiib ugu daro inuu qabto. Si markaa arrinta u dhacdo, ninkan nin heerkaas la gaarsiin kara ma aha. Haddii aan shaqada ka ceyrinina, yani waxaana hortaagan buurarkan dhanaana hortaagan iyo shaqa hadda iyo kow 5 bilood 6 bilood kale haddana dib inaan u dhacdo. Anna ma rabo inay bahashan dib ay uga dhacdo 40 casho ilaa 30 casho, 40 hadday ugu badato 2 bilood inaan wixii kusoo gabagabeeyaan rabaa. The only way marka aan kusoo gabagabayn karo waxa waaye ninkan inaan buul aan ka dhigo meeshiisu ii joogo, shaqadiina dad kale ay ii wadaan. Ma igu raacsan tihiin? Haa iyo may. Danta waa dan guude, aniga wax aniga aan keligay rabo maaha. Of course waa ku raacaya aniga.
Waaye marka ku raacistaasi Rooble buuluu noqday, doorashadiina way soconaysaa.
Ninkan meeshiisaa noo fadhiya.
Doorashada haddaa yaa wadaay markaas?
Doorashada waxaa wadaay Guuleeda wadaay, maxaa dhahay?
Macnihi ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa wadaayaad leedahay.
Ra'iisul ku-xigeenkaa wadaay, idinka iyagu kalsoon yihiin. Ninkii la isku afgarto iyaga aanan ahayn Roble la imaaduu leeyahay idinka, laakiinse yuusan noqonin nin ka baxsan yani cabinetka iyo guddigii kale idinka guddi oo marka oo shibiile maarata oo madani kusoo darsada le, labada qof kusoo darsada, mushkilo ma laha, waa lagu soo dari karaa. Laakiin guddiyadii horena dib meeshooda ay joogayaan, kuwii lama bixinayo, Cirre iyo kuwii iyo kuwaas waxaaba diidanba, yani Lafta Gareen iyo hebel Qoorqoor iyo Guudlaa waa diidan kuwii hore oo isaga uu shaqada uu ka qaaday, kuwii shaqada uu ka qaaday.
Waaya waa fahmay. Marka Rooble marka hadduu yidhahdo ka waran, ma ogoli taasi, shaqadayda anaa wadanaya, hadduu ku dhaho Farmaajo iyo maamul goboleedyada shiray go'aankooda hadduu diido ka waran, anaa wadaaya hadduu dhaho?
Hadduu diido isaga waxa waaye waa laga tashanaya isaga, shaqada waa soconaysaa, laakiin berri hotel hebel noogu imaw, 3 beri kadib aan fadhiisanayna, shaqadiina waa soconaysaa. Sewa ha
Macnihii maamul goboleedyadii isagaa laystusaya marka Farmaajo qaabkaasuu samaynaa.
Maamul goboleedyada maba rabaan ba isaga hadda khaasbilay ka taagnaayaan iyaga. Markee wuxuu yidhi isaga kuwii oo dhan waxbuu sheegaya. Hadday markayso qodobada iyaga kan qodobada oo baalka uu akrinaya isaga, wuxuu ku leeyahay qodobka A B C D E F, yani xuruufta Ingiriiska dhan uu isticmaala intaas oo qodob ee weligaa ma maqashay adiga?
Maya.
Yani wuxuu ku leeyahay qaybta A, yani xarafka A B C D E F G E ay socoto aniga aan ka istaagin soo aan sheegay. Marka waxa waaye Nimankan ma u jeedaa maamul goboleedyada ninkan umaba baahnaba iyaga. Marka iyaga sheekadooda waa gudbisay, iyaga shaqa yara oo hartay iyaga. War haddii hal bil keliya la siiyo hadda iyo ka yar, waa soo daadinayaan wax oo dhan. Lacagiina waa ka xayiran yihiin lacagihii oo beesha caalamka ay ugu tala gashay. Waxaa la yidhi horta bilaabaa la yidhi baarlamaanka bahaladiisii baarlamaanka markaa lacag waxay haysayaan, markaa lacagay rabaan iyaga.
Aad iyo aad.
Ninkan lacagtii uu ka xayiraya.
Marka Marka waxaad leedahay arrintu way dhammaystiran tahay, keliya caddaymihii unbuu horgeynayaa intaas saas saas.
Lacagtii uu ka xayiraa. Intaas keliya wuxuu leeyahay insaan arrintii waa kana ninkan ma dirna oo sheekadii hadhow hay dhihina aniga maaragtay Farmaajo sanad kaloo ku darsaday iyo hadhihina idinkay idinku xiran tahay. Hadda ay dhahdaan ninkan hore usii sagooti macsalaama boorsiis ha qaato, nin kalaan keena aniga, laakiin nin kale aniga aan keenayo waqtigay u baahan tahay. Hadhowna yani qodob hebel iyo ABC iyo idinkama maqli karo uu leeyahay. Aniga dastuur hebel buu jibiyey iyo waxaana waa qabiye qoraal waaye. Ninka dastuur ma aha kan, waxba yaan been dadka loogu sheegin. Markii qof kastaba markuu xanaaqo buugil uu la soo baxaa isaga. Isagana hadda waxa waaye waa ogahay waxa usoo qoray Jawaari waay, waa garanaa aniga waxaan dhan soo shuqul kuma lehen isaga. Jawaari wuxuu leeyahay adiga intaan ku dagaal gal, ma fahmaysaa? Marka odaygaasaa meesha usoo qoraya maa isaga wuxuu ka og yahay waxaan maba lahaaba cunugan wax akrinaya oo dhan ABCDEF kulli waabsi waay, waa Jawaari waabsigiisa waay, ma fahmaysaa? Marka ninkan intiyaa loo soo qorqoray, intiyaa lasoo siiyey, meeshuu lasoo fariistay isaga. Marka wuxuu leeyahay aniga ma rabo uu leeyahay buuq iyo rabsho iyo barrabo, ma igu raacsantihiin? Ha iyo maya. Waa ku raacayaan kulligooda. Marke odayaashii oo dhan ayaa ku jira oo hadda oo baarlamaan hadda Faroole iyo dadka ugu qayrada dheer dhan waxa waaye member waay, baashay ka yihiin. Waxay leeyihiin warnayow nagadaa ciyaal suuqaas baasha loo socodsiiy wad baasha inta dhimana soo dhamaystir.
Laakiin Jawaari nin kastoo wareera wuu u tagaa, macnihi difaacuu ka raadiyaa.
Ninkaan
Xasan Cali Khayre oo kale, inkastoo uu wax ka riday, haddana macnihi markii dambe Jawaari u tegay, Farmaajaha nafsadiisa wuu u yeertay, Mursal sidoo kale markii meesha la saaray, hadda Rooble waa sida, midowga musharaxiinta sidoo kale. Marka Jawaari nin lagu dagaalgalo waa miya?
Ha haddee nin oo Qabyo qoraalka ninka maaragtay oo og yani meelahay kala yihiin oo dhan isaga waa qof kale lama hayo. Oday hadduu siibta caawa uu dhinto, baalka waa isku dhex yaaca dastuurka isaa celcelin loo mana garanayaan iyo kaale qof kale u geeyo oo uu ku akriyo oo hadhow maaragtay uu kala haro waxa aqoontan ma dhahayaan iyaga. Ninkii ugu dhawaana waa dhintay, ma ogido kii oo maaragtay maxaa la dhihi jiray magaciisa, kii dastuurka madaxda u ahaa, ko abukaataha ciyaal joorka ah oo daaroodka ah, magaciisa haddii goyn mabida ninkaasaa abukaataha oo garanaya koo ciyaal Canada ahaan jiray. Marka waxa waaye kuwa kale shuqulku ma laha iyaga, ma oga wixii la rabaa loo sheegi karaa. Ninka keliya maanta lagu lagan yahay waa Jawaari waay. Jawaarina haddii uu maaragtay uu shibu iska dhaho isaga uu iska aamuso, wallahi billahi baashaan waxa waaye meel kalaa lala tagaa, yani shuruuc kalaa soo baxaysa. Hadha waxaa arkaysaa nin kastaba uu leeyahay xarafka ba, mid wuxuu iska wataa xarafka ta, mid xarafka ja, marba qof kastaba yani baalo la baxaa.
Waxay noqonaysaa Deni oo Imaaraadka tegay oo Carabta wax u sharaxaya oo kale, qamsa qamsiina iga dhimatay bam oo kale.
Laakiin ninka isku keeni karo. في عمل واي ها امي ماتت واخوي توفى مدري ايش وفلان قطعوا رجله، yani isagu wuxuu wadaa isaga hada hadduu raba documentariga oo wuxuu rabaa inuu keeno weliba 77-kii dagaalkii ahaa dad lagu halaga gooyo waxaasi maarata uu rabaa inuu kalo yani tikini kalar hala igu sameeyo inuu dhaho. Marka waagaasi kaloore ma jirin mogtahay, cadi madoowe, kalar hala ii geliyo oo lacag uu geliyo uu la tagu rabaa uu dhaho dhibkaanaa dhacay. Marka waxa waaye nasiibkooday qabaa wallahi. Marka dadka waa dad oo soo dhigta waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Muxsin Xabiib oo siyaasadda inoo sharaxayay. Ma arkayse halka ay ku biyo shubanayso professor waxaan dhihi lahaa macnihi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaqada laga joojiyey, isla markaana macnihii eedayn badan loo jeediyey shaqa gudasho la'aan, iyadoo guddigii baarista loo xil saarayna ay soo saareen in ra-iisul wasaaraha uu tuug yahay, dhacay dhulka dowladda. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, soo dhowow. Arrinta taagan maxaa ku dari lahayd?
Aadana waa ku salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan, maayda iyo maxaatiriga ay ku hadlaan. Runtii aadano waa wixii la saadaalan jiray ayaa maanta la taagan yahay. Ra'iisul wasaare dhammaaday iyo warqad ay ka madaxtooyada oo dhehaysa ra'iisul wasaarihii intii loogu talagalay inuu wax arrintan uu ku xaliyo waa dhammaaday. Hadday mar dhammaatayna hadda asaga awood waarta ma lahayn, waqti muxadad buu lahaa 2021-ka bishaana ugu dambaysa. Mar hadduu hawshii loo idmaday uu qabsan waayey, uu ku mashquulay hay-adaha dastuuriga inuu kala bebedelo sida amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidamada iyo wixii la mid ah. Marka runtii waxaan aaminsanahay in arrintu hadda ra'iisul wasaaraha uu samaynayo sax aysan ahayn, uu rabo maxay ahayd inuu kursiga sii jeclaaday, ciddii kusii dheeraynaysana uu rabo, ciddii kursigan cumro gaabad ku ahna ma rabo, maadaama madaxweynuhu doorashadiisa hataa hadday heer gasho cumro gaabad bay ku noqonaysaa oo doorashada kadib ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa imaanaya. Inuu asiga yahay in kalena ma oga, asigu ma hubo, bal wuxuu waxa shaki ayuu qabaa in ra'iisul wasaaruhu uusan asaga noqon doonin, waayo madaxweynuhu balamo badan ayaa wuxuu la galay Somaliland, wuxuu balamo badan la galay Koonfur Galbeed oo booska ra'iisul wasaaraha. Marka arrimaha jirta awgeed waxyaabaha hadda uu ku dhaqaaqay Rooble isbeddelkiisa waa asigana cumro dheeraysi uu rabo darteed, marna danta shacabka uma socdo. Markaad fiirisid waxyaabaha uu sameeyey, faragelintii shaqada maxay dowladda, faragelintii kiisaska maxkamadaha, faragelintii maxay ahayd waxyaabihii dowladda horay uga qabsoomay dhan in dib loogu noqdo, waxyaabo badan faragelin uu sameeyey darteed, meesha waxaa muuqata warqadda Villa Soomaaliya ay ka soo baxday inay sax tahay, waayo wixii loogu talagalay ma gudan, wakti badanna uma baahneen haddii loo fiiriyo ra'iisul wasaarihii madaxweynihii hore ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed Nuur Cadde 90 maalmood gudahooda ayuu ku qabtay waxyaabahan dhan hadda jira, ayadoo weli intaa ka dhib badanta. Marka asiga wadda loo salxiya ayuu haystay, waddadaas loo salxiya inuu maray ahayd. Marka waddada gadaal gadaalo ugu socday meeshii uu horhor ugu socon lahaa. Marka wuxuu soo taabtay hadda derbigii, derbiga hadduu soo taabtana hadda derbigaas waxaa ku xirxiran biro, biraha hadday qabsadaanna kama baxsan karo, horay inuu u socday ahayd.
Marka warqadan maxaa laga fahmi karaa hadda waajibkiisuu gudan waayey iyo hadalkii Maxamed Mursal shalay uu yidhi hal sano ayuu haystay inuu ma arkaysa shaqadiis ku guto?
Hadda waa run aadanow, hay-adda dastuuriga ah waddanka ugu sareysa waa afar hay-adood, saddex ka mid ah ayay yihiin. Midda koowaad waa madaxweynaha, hay-adda ugu sareysa ee waddanka oo dastuurka ilaalinaysa iyo dalka. Hay-adda labaad waa dastuurka sharci dejinta oo Axmed Mursal ah oo baarlamaanka. Hay-adda saddexaad waa Rooble oo ra'iisul wasaare ah. Marka asiga hadduu hay-adihii asiga ka sareeyay uusan aqoonsanayn, hadda asigana cid aqoonsanaysa ma jirto. Tan labaadna qodobka asiga ku howlgala ayay ku joogaan oo qodobka 30 oo dastuurka qorayo hadda madaxweyne intuu ka imaanaya inuu madaxweynahan madaxweyne sii ahaado, ra'iisul wasaarahana inuu sii ahaado, baarlamaankana inuu gadoomiye sii ahaado Mursal. Marka qodobka asaga uu ku joogo ayay ayagana ku joogaan, howluhu asaga qaban karay uu ayay qabanayaan. Asaga waxaa dheeri u ahayd keliya awoodda madaxweynaha doorashada inuu la wareegay, si silmi ayuuna kala wareegay, waana loo idmaday. Marka inuu wax horay u socodsiiye ayay ahayd, marka dibuu ugu noqday asaga waddada, dhibka taas ayaa keentay.
Waaya, marka hadda Farmaajo wuxuu isugu yeeray shir, marka warqadda uu soo saaray shirkaasi marka maxaa laga filayaa aragtidaada?
Aadanow, waxaad igu tiraa umalaynaya Farmaajo wuxuu iskugu yeeray shir ayuu iskugu yeeray.
Maxaa marka shirkaasi maamul goboleedyada uu u yeeray, macnihii tashiga maxaa aragtidaada muxuu ku saabsan yahay?
Runtii aadanow, madaxweynahan waa iskugu yeeray shirkaas Isla taasoo kale ra-iisul wasaaraha oo ka horeeyeyna waa iskugu yeeray shirkaas. Sababaha shirka madaxweynaha iyo warqadan keentayna dhaqdhaqaaq ra-iisul wasaaraha uu ku dhaqaaqay inuu dadka shiriyo, go'aamo gooni uu qaato, sida waddanka inuu asaga keliya uu hogaaminayo oo kale uu qaatay fikradaha oo dhahaya ra-iisul wasaare waddanka adaa gacanta ku haysa, meeshaa rabta ayaad u jihayn kartaa. Fikradahaas uu qaatay kadib madaxweyne ra-iisul wasaaraha wuxuu go'aansaday inuu asaga dadka isugu yeero shir qaran oo kale ah, inuu la tashto guddiyo oo weliba ay qayb ka yihiin midowda musharaxiinta. Markuu arkay kadib madaxweynaha dastuurkana arkay kadib, hadda warqadan markaasay soo baxday. Warqadana way saxan tahay, waayo ninkan awood dheeri ah asaga uusan lahayn ayuu adeegsanayaa. Waxaa loo idmaday doorashada sanadka, wuu qaban waayey. Inuu dib u soo celiyay ahayd, la tashto baarlamaanka iyo madaxweynaha. Inta ma samayn. Wuxuu baarlamaanka meeshuu kala tashan lahaa wuxuu la tashtay midowda musharaxiinta iyo hogaamiye kooxeedyada ama hogaamiyaasha isteedyada qaar ka mid ah. Marka taasna wuu ku qaldan yahay. Marka qaladna qalad laguma saxo. Marka waxay noqonaysaa arrintu in sharci laisla aado oo dhahaya hadda sanad ayaa loo idmaday, sanadkiina wuu dhammaaday, inuu awoodda gacanta ku soo celiyo ama baarlamaanka ama madaxweynaha u celiyo. Awood asaga gaar la yahay meelay ku qoran tahay ma jirto. Ra-iisul wasaaraha keliya ayaa waddanka hogaaminayo ilaa iyo dowlad kale laga helayo. Marka taas wuu ku qaldan yahay, awooddan isa siiyey keligiis. Midowda musharaxiinta iyo qabiilka uu ku dhashay dhigaha kaga shubeen, ay yidhaahdeen haddaad awood sheegatid anigaa garabkaaga ah. Way ku qaldan yahay. Communitiga hadday asiga uu leeyahay community, hadda ninkan international community ayuu haystaa oo ka awood badan qabiil, ka awood badan wuxuu asaga sheeganayo o dhan ka awood badan, sida AU-da, USA iyo wixii la mida. Marka awoodahan laysku sheegan doonana isma barbar dhigmi karaan.
Shirkan la isugu yeeray Farmaajo dadka isugu yeeray, macnihii tashigama waxaa ka soo baxaya Rooble in shaqada laga fariisiiyo, aragtidaada?
Hadda waa qasab, hadda waa qasab, waaba sharci weeye. Sharciga haddaan laga leexanaynin, Rooble waxaa loo idmaday doorashada inuu heergeliyo sanad ama 2021-ka, 22-ga uusan gaarsiin. Bishiina waa dhammaatay, waktigiina wuu dhammaaday, asagoo ku mashquulay hay-adaha dastuuriga dowladda oo asagaba shaqa ku lahayn magacaabadooda iyo xilka qaadidooda.
Waa gartay, Sheekh Qaasim, macnihi ku soco.
In asaga sii Marka asaga xaq uma laha inuu sii wato hawshiisa. Taasi waxaa laga diiday madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa laga diiday in howlihiisa iska sii wato. Asagana markaa inuu fasax helo, howlihiisa iska sii wato mudaxileedkiisa dhammaaday loogu talagalay doorashada, inuu asaga wax ku darsado iskiisa u socdo ma noqonayso. Bahashan waa laysla wadaa, dad badanaa ka dhexaysa wadatashiga. Ciddii ka dhexaysayna ma aadin. Wuxuu aaday idaan shaqo ku lahayn wadatashiga qaranka, sida isteedyada, iyo wuxuu aaday maxay ahayd nimanka la yidhahdo midowda musharaxiinta. Ayagana mar walba waxay hore taagan yihiin inuusan soo noqon Farmaajo. Hadafkooduna ayaga waa intaas. Wax walba haddii la soxo ayaga marna ma ogolaanaya.
Waay, midowda musharaxiinta waxay lahaayeen maalmo ka hor doorashada ha la hakiyo, haddana waxay leeyihiin doorashada ha la dedejiyo. Mideen qaadanaa?
Run kama aha. Ayaga waxa waaye wixii Farmaajo ka soo yeero beddelkeeda inay qaataan, ayagoo ulajeedadooda ay tahay Farmaajo inuusan soo laaban. Ayaga dastuuriyan uma diidana, uma diidana inuu qaldan yahay, uma diidana. Waxay u diidan yihiin keliya hadduu soo laabto waddanka 4 sano kale uu hogaamiyo in ayaga qadka ka baxayaan, waddankana waddan kale uu aadayo iyo jid kale iyo jiha kale. Awood qaybsigaasay ayaga u malaynaya aysan noqonayn dastuurka uu dhammaystiraayo. Dastuurkana waxa dib u dhigay awood qaybsiga ayuu ahaa. Awood qaybsigaasna asaga uu gacanta u gelayso, awoodda qaybin doono. Marka waxyaabahan ayagoo ka cararaya ayaa Farmaajo ka cararir darteed ayaa wax walba u samaynayaan kasoo horjeeda asiga.
Waaya, Rooble markuu hadlaayo wuxuu leeyahay doorashada ha la dedejiyo. Farmaajo wuxuu leeyahay markuu hadlaayo doorashada ha la dedejiyo. Midooda musharaxiinta waxay lahaayeen beryihii hore doorashada ha la hakiyo, haddana waxay leeyihiin ha la dedejiyo. Macnaheedu marka Rooblena way ka cararayaan Oo macnihii in la tuuro way rabaan, booskiisii inay helaan inay waayaanna ma rabaan. Marka midooda musharaxiinta ma dhihi karnaa marka iyagu hadaf ma le marka iyo macnihii meel loo raaco?
Midowga Musharaxiinta kulligood oo Sheekh Shariif ugu weyn yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay, hadafkooda waa hal oo ah Farmaajo inuusan soo laaban. Shar iyo khayr, hadduu Soomaaliya oo dhan khayr u yahay, soo Farmaajo inuusan soo laaban. Hadduu shar u yahay, Farmaajo inuusan soo laaban. Labadaba ayaga maaha marka hadafkooda kursi, hadafkooda maaha, hadafkooda waa ka tuurid, xilka tuurid, soo noqosho daro inay ku ridaan sumcadiisa, say meel ugu dhacaan. Waxyaabihii labadan sano soo socdeen meelo badanay u soo mareen, laakiin ma suurtagelin, sida dilka Ikraam ama qarinta Ikraam. Ikraam hadda waxaan maqlayay inay nooshahayba, hooyadeeda hadalkeedana waa laga dhidhinsanaya. Shalay hooyada markay hadashay, ilmaheedii in la dilay oo kale uma hadlin, wax baa ku jiray. Dad badanna waxay ka dhawaajiyeen afduub loo geystay dowladda sida loo qalqalgeliyo darteed, Al-Shabaabna ay yidhahdaan anigaa dilnay, wax saas oo kale, wallahu aclam. Laakiin tallaabooyinka la qaaday oo dhan ay midowga musharaxiinta ay qaadeen qalqalgelin bay ahayd, intana waa laga guulaystay siyaasad ahaan. Markaad waxba uma dhinna, waxay dhaheen awoodda ha wareejiyo, wuu wareejiyey. Waxay dhaheen musharaxnimada ha ka haro, Danay ayaa qoray, UN-ka u qoray, waa laga diiday. Nin muwaadin waaye, madaxweyne hore noqday, sharcigana uma diidayo mar labaad inuu soo laabto, marka idinka uma diidi kartaan baa layidhi. Marka waxay daba joogaan maadaama UN-kiina uu ka diiday in ninkan uu ka reebo musharaxnimada, hadduu isharaxana awood dhan kasta uu leeyahay, ama xildhibaano uu soo saaran karo ama shacabka uu kasban karo. Marka midowga musharaxiinta waxay go'aan gaareen inay wax walba ka hor imaadaan, kadibna asaga dusha ka saaraan. Xabadii Boosaasa ka dhacda asaa ka dambeeya la yidhaahdo, Baydhabo midda ka dhacda asaa ka dambeeya la yidhaahdo, ilmihii lagu dilo maxay ad Kismaayo la yidhahdo asaa ka dambeeya. Arrimo waxay adeegsanayaan oo qof naceeb ah, qof naceeb keliya waaye, ma aha doorasho in waddankan ay u rabaan, qof naceeb ayaa.
Waaya, Farxaan Qaroole, Xasan Sheikh hadda kahor wuxuu yidhi Farxaan oo dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, Saadiq John ku dayso. Farxaankii shalay macnihi waxaa loo xiray darajo, laakiin Odowaa oo ah wasiirkii Damujadiid ee Xasan Sheikh, markii Saadiq John jagada laga qaaday wuxuu yidhi Farmaajo garaado ma qaadi karo mana dhiibi karo. Shalayna Farxaan Qaroole markii la siiyey oo isku qabiil yihiin janan uu hambaliyeeyey. Maxaa loo qaadan karaa? Midda kale, wasiir 30 jir hadda ka hor madaxweynaha waqtigiisa dhammaaduu yidhi, haddana isagoo wasiira shalay wuxuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Marka seen dhahnaa, xaggeen u raacnaa siyaasiyiinta Hawiye?
Aadanow, siyaasaddu laba waday leedahay. Waddada koowaad waa mid dastuuri ah, waddada labaadna waa laablakac. Hadalka markaa Odowaa, wasiir Odowaa ama xildhibaan Odowaa, ilan Odowaayadu waa labo, midna waa wasiirka gaashaandhigga, midna waa xildhibaan ama wasiirka
Taliyaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada haa.
Marka Odowaaga oo maxay ahayd xildhibaanka hadalka ka soo yeeray waktiga Saadiq John, taa waxa weeye laablakac iyo qabyaalad ayay ka ahayd, oo asagoo u arka maslaxadiisa inay ku jirtay. Dastuur kama ahayn, kama qaadi karo xilka, waxna ma xayuubin karo, waayo wuu og yahay hoggaanka militariga Soomaaliya awoodda gacanta waxaa ugu jirta madaxweynaha ayaa hogaamiya, waxa weeyaan asiga leader of chief of commandos. Marka wuu og yahay wax walba, markaasna waxay ka ahayd laablakac, haddana wuxuu ogaaday dastuuriyan inuu siin karo. Marka tii horaa qaldaneed, tanaa sax ah, waayo madaxweynaha ilaa hadda asaga hogaamiya, commando of chief of Somalia federal asiga waayo. Marka awooda uu leeyahay madaxweynaha inuu xilna qaado xilna uu bixiyo, ilaan awooddiisa way shaqaysaa, weli ma cadda, ma dhehayso waxba ma qaban kartid. Waxay dhehaysaa keliya dastuurka uu dhahayaa wuu sii joogi karaa, hawshiisina wuu wadan karaa. Maxay ahayd wasiirka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Marka mar haddii la yidhi howshiis wuu wadan karaa, wuu sii joogi karaa, waddanka wuu maamuli karaa, macnaheeda ma aha xil ma qaadi karo, Xilna ma dhiibi karo, ma bixin karo. Waxa weeyaan hawshuu joogitaanka uu sii joogayaba.
Waaya, Hadalka 30 jir 30 milyan watana ma kii horaan qaadanaa mise kii dambe? Madaxweynaha waktigiisa dhammaaday iyo madaxweynaha hadda macnihii rasmiga ah, keen qaadanaa 30 jir hadalkiisa shalay booliiska?
Aadanow, waxyaabo cajiib ayaa jirta oo qoran oo cajiib ah, ama waxa loo yaqaano bunuug ay dhahaan carabiga, ama qawaacid wax loo yaqaano, ama qoraalo bylaw wax loo yaqaano. Bylowga marka asaga markuu imaanayay ama waxyaabaha loo magacaabay inuusan fulin karin markuu arkay, ilan bylowga das u qoran wasaaradda arrimaha gudaha say hab dhaqameedkeeda in hadalka madaxweynaha ay qaadato, madaxweynaha inay kaga dambayso wax walba, in madaxweynaha aysan khilaafi karin. Marka marna kama leexan kara marka bylowga u degsan hay'adda.
Ilen macnihii wasiir mucaarad ma noqon karo waay sharciga saas waay.
Ha, wasiir mucaarad ma noqon kara.
Xildhibaan wuu noqon karaa mucaarad, shacab waaye xildhibaan.
Marka taasaa ku qasbaysa taasaa ku qasbaysa inuu raaco waddadaas oo maanta la yimid, tii hore iskaga tuuro, waayo hadduu ka leexdo waddadaas hadda xilkiisa ma sii haysan karo maadaama xukuumadda uu ka mid yahay.
Kama leexan kara, sax waaye. Wasiir mucaarad ma noqon karo, laakiin xildhibaan shacab waaye, mucaarad wuu noqon karaa. Marka shalay laakiin markuu hadlayo wuu jaraynayay, jarayntaasi maxaa sabab u ah? Ma hadalkii horaa dhibaaya?
Ninka horta bulshada kuma fiicna. Ninka waa arkay, waa nin ad adag ma aha, nin bulshada ka hor hadalkeeda experience u leh ma aha. Nin wuxuu ahaa oo waddada uu ku soo jiray iyo waddada hadda la geliyey waa laba wadda kala nooca. Marka maadaama waddada uu hadda uu raac uu ku jiro.
Isaga wuxuu ku roonaa miya wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka meesha Khadiijo Maxamed Diiriye ay joogtuu ku roonaa, meeshaasuu qaxootiga iyo uu macnihii dhaadhacaasuu bartay miya?
Maya, sidiisaba waxa ay ku fiicneed inuu ahaado meel asaga laga arkaynin, uusanna hadlaynin, laakiin bulshada meel la hor imaanaya marba kuma fiicneen. Waxaan ogaa waagii asaga uu diidaya canshuurta Shabaab oo hotelkiisa la weerarayay, markuu hadlaaya ayaan arkay qaabku u hadlay oo ah sababta lagu soo weerarar maxay tahay. Uu yidhi Shabaab aniga lacag baan siin jiray, lacagtiaan u diiday. Marka ereyadaasoo dhan iyo hadallada uu ku hadlay waagaas iyo hadda, adiga nin iska yar oo khibraddiisa yar tahay waayo oo isbeddel uusan samayn karin. Hataa dad waxaa jira khabiir ah, markii kabba loo gooyo ay u go'on tahay oo la jaan qaadi karo. Marka waxay u eg tahay asigu hadda siyaasadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo markaad fiirisid iyo habnololeedkiisa, nin bad ku soo dhacay, dabaal yarna yaqaano waayo, dabaalshana aad u aqoon. Oo waxaa la rabaa badda ninka markuu galayo waa ugu yaraan inuu ahaadaa nin nus saac ama 25 daqiiqa biyaha hoostooda ku jiri kara. Marka asaga 5 daqiiq, nin tababarkiisa dowladnimo 5 ilaa 10 daqiiqa biyaha hoos ku jiri karaa, ka badan kuma jiri karo. Marka khibraddiisaa yar ninka.
Waaya, Cumar Cabdirashiid way u yeerteen midooda musharaxiinta, shir magacaabuu yidhi ra'iisul wasaaraha laydin siina extension dhiiba. Farmaajona ma arkaysa wuu u gudbay, wuu la degay. Shaxdii Farmaajo u soo dhiibay baa hadda macnihii socota, oo Farmaajo hadda macnihii gacmaha uu kaga xiray Rooble, isla markaana shir kale uu ku macnihii. Marka Cumar Cabdirashiid nimankii siyaasiyiinta Hawiye meeshii hiile ay ka sugaayeen dhulkuu la gooyey ma dhihi karnaa?
Runtii Aadanow, hadday ahaan lahayd bahashu one vote one man, Cumar dhankaasuu aadi lahaa. Laakiin hadda bahasha waxa weeyaan 4.5 waa qabiil. Cumarna hadda qabiil buu ka soo jeedaa, qabiilkiisana waa qabiilka hadda talada haya waddanka. Marna ma ogolaanayo marka in laga qaado, asigoo xisbi ahayn, ururna ahayn, inuu ku biiro ururkaas kale. Dadkaas waa loo jeedaa, kulligoodu waa hal qabiil, waa hal family mucaaradku. Waxaan ka ahayn Xasan Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan waxaan ka ahayn, asagana wuxuu ka yahayba male, hoggaanna kama aha, xogahaya kama aha, talana kuma laha. Marka Cumar asigana 4.5 ka soo eegayo, marba masiirkooda kuma shaqaynayo.
Danay ayaa ugu dhowaa. Danayna waa tuu Baydhabo ku yiri madowga musharaxiinta waa lugooyo waddanka loo soo diray, teendhadii Carta inay nagu celiyaan ayay rabaan. Taa macnaheeda waxa weeyaan in dadkan ay iskabeen, qabiil ahaan ay isku kabeen. Haddii la yidhahdo dhankaas, sidayba isku kabeen midowga musharaxiinta, ayagaba qabiil ahaan ay isku kabeen oo dad aan dhexdooda ku jirin, waddankana inay hogaamiyaan ay rabaan hal reer ayagoo ah. Sidaasoo kale dadka talada haya iyagana ayagoo hal reer ah inay siyaasad ahaan u qaabilaan ayay noqonaysaa, maadaama bahashu 4.5 ay tahay, wax xishood uusan jirin.
Waayahay, Sheekh Qaasim, Maxamed Mursal macnihi aad bay u eedeynayeen mucaaradka Hawiye 24-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay dhaheen macnihii ninkana tooganayo waa Maxamed Mursal oo u dhashay Mayland. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Aadana horta runtii waddanku markuu qalqal siyaasadeed uu galo, awoodda labaad ee waddanka Maxamed Mursal ayuu ahaa. Waktigiisana waxay ahayd markii February 8 la gaaraybo waddanka inuu la wareego. Hawiyahana way u soo jeediyeen arrintaas, asagana wuu diiday sababa jira awgood. Sababahaas ayay u eedeynayaan, waayo
Muxuu u diiday? Muxuu u diiday sabab?
Sababtuu u diiday waxa weeyaan, hadduu waddanka la wareego, waxay og yihiin niman boob badan inay yihiin. Yuusuf Indhacadde oo ku soo dhowaaday madaxtooyada oo dowladina ma jirto ku dhawaaqay. Mursal hadduu la wareego, isla madaxtooyada way imaanayaan, dib uma noqonayaan, oo dadkan daday ka go'an tahay ay ahaayeen madowga musharaxiinta, ciidamana way haysteen isku xiran. Marka markuu ogaaday asagana ciidamo ay difaacaan aysan lahayn, laakiin madaxweynaha hadda mudaxileedkiisa dhammaaday uu inuu sii jiri kara markuu ogaaday, awooddiisa ay taagan tahay uu ogaaday, wuu uga leexday marka asiga.
Marka Raalli noqo, ma dhihi karnaa Maxamed Mursal haddii uu ka ogolaan lahaa 2 sano adaa madaxweyne kaa dhigaynaa bay dheheen?
Sidaas darteed.
Adiba aaminsan tahay haddii Farmaajo uu meesha ka saaro 2da sano inay u ogolaan lahaayeen, mise sidii Aadan Madoobe ay u khiyaaneen Cabdullaahi Yuusuf markuu saaray kadib saas oo kale ka dhigi lahaayeen oo ay dhaheen muddo bila eelaayow eelaygu dhalay doorasho ku qabo Jabuuti imow, mise way u dayn lahaayeen 2 sano in nin raxaweyna madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya, way ku caawin lahaayeen? Maxay kula tahay adiga?
Marna uma daynayaan, Aadan, wayba caddeed. Yuusuf Indhacadde wuxuu yimid Daljirka Dahsoon, habeenkii wuu hadlay, wuxuu yidhi waddanka dowladi kama jirto. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan hataa Maxamed Mursal ma sugin hadalkii, ma sugin. Marka Maxamed Mursal way caddahay marka dadkan inay dowladnimo aysan rabin, ilaan hadduu dowladnimo uu rabo ninka la yidhahdo Yuusuf Indhacadde, midowga musharaxiinta hadalkooda ma qaadan lahayn. Inuu soo baxo uu yidhaahdo dowladnimo ma jirta dheh, inuu imaado Daljirka Daahsoon uu yidhaahdo waddanka dowladi kama jirto, hadda taa macnaheeda waxa weeyaan Maxamed Mursalna ma qaadan lahayn.
Waayo.
Marka taa way iska caddahay, Aadano.
Hadda biyo dhaca Saacaddan la joogo Maxamed Mursal shalay markuu hadlay kadib waxaa weeye Maxamed Mursal bay aad macnihii u canaanteen. Marka Maxamed Mursal sababta ay ku nacayaan maxay tahay?
Hadda waxa weeyaan waxa ayaga soo wadwadeen dhan gantaalkooda waxa qaban kara waa Maxamed Mursal. Waddanka xaq buu u leeyahay, waa awoodda labaad ee waddanka. Ra'iisul wasaaraha asaga ka awood sareeya. Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaaraha waxaa awood sareeya Maxamed Mursal, waayo waa awoodda labaad ee waddanka. Marka sidaas darteed gantaalka ay wataan nimanka la yidhaahdo midowga musharaxiinta oo hogaaminayo Rooble, wax qaban kara waa asiga. Gantaalkaas haddii la qabtane, hadda waxaa badbaadaya madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee kumeelgaarka ah ayaa sii badbaadaya. Marka Maxamed Mursal waa inay takoor ku noqdaan, waayo waxay soo abaabulayeen dhan ayuu dhaxda ka jebiyey, ayuu dhaxdu ku qabtay. Kadibna warqadna way soo baxday. Madaxweynaha markuu uu badbaaday uu arkay, hadda warqad waatuu soo saaray, wixiise way shaqayn karaan. Hay'adda dastuuriga ah ee shacabkana way shaqayn kartaa. Marka arrimo aad iyo aad u qasan bay noqonayaan, jahwareer siyaasadeeda dhacaya, laakiin hase yeeshee waxay ku xiran tahay oo keliya hadda kadib Go'aanka uu qaadan doono Villa Soomaaliya ay qaadan doonto ayay ku xiran tahay hadda kadib dowladnimadu.
Waayahay, ugu dambayntii marka su-aasha ugu dambaysa hadda, haddii ay dhahaan Rooble iyo saaxiibadiisu waan dagaalamaynaa, ma dagaalami karaan? Haddii dagaal uu dhacaana, ma qolada Villa Soomaaliya laga adkaan doonaa mise qolyaha mucaaradka yaad isleedahay uu adkaan doonaa haddii dagaal uu dhacana? Su-aashaasi si waafiya nooga jawaab, Sheekh Qaasim, ugu dambayn.
Aadanow, runtii ama horay ama hadda waa sheekadii ina Cigaal Shidaad ku dhacday, qisadii habeen socodku ku sheega uu yidhi waxaan kuu malaynayay ama waxaad noqotay ama waxaan loo noqonayn. Ama horay ama hadda, horay waxay ahaataba waxay isku xirxirnaayeen, laakiin hadda Villa Soomaaliya ayay kaga reynaysaa ciidamadii oo dhisan, midowga Africa oo naftirkooda 3dan bilood looga tala loo dheereeyey. Waxay hoos wasiirka difaaca inay ka amar qaataan, meelihii raba loo adeegsan karo oo maxay ahayd qalqal siyaasadeed wixii sameynaya ay qaban karaan, amarkaasna oo bixinaya Farmaajo. Marka waxaan u malaynayaa in lagaga guulaysanayo gacan iyo afba waa lagaga guulaysan karaa hadda, ama gacan hadday gaartana waa lagaga guulaysan karaa. Magaalada Muqdisho gobollada maba gaaraya, rabshadahaas ma gaari doonaan, afna waa lagaga guulaysan karaa.
Marka waxaa leedahay haddii dagaal uu dhaco, qolyahan ma arkayse midowda musharaxiinta ay dagaalamaan ama ay isku dayaan dagaalkaasi, Villa Soomaaliya ku adkaanaysa aragtidaada?
Af iyo gacanba way kaga adkaan kartaa, waayo way tabaabushaysatay inaan qalqal la gelin karin amniga. Marka dhan kastaba waa lagaga guulaysan karaa. Afka haddii la yidhaahdana, hadda warqadahan waxa ku qoran iyo qaabka ayagoo u hadlayaan, hadda waxaaba ku filanbo muddaxileedka loogu talagalay doorashada way dhammaatay, Rooblana way ka dhammaatay, intaas ku filan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ee kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha SMC inoogu warramayay. Sheekh Qaasim waa ku mahadnaqaynaa. Waxaana kasii horreeyey aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo stuudiyaha martida inoogu ahaa. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed siyaasadda sara sabaynaysa ee Soomaaliya in ay ka xaqabtireen ee u dhaxaysa Farmaajo iyo Rooble, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga. Daawashadiina waa ku mahadsan tihiin. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax saadaashii ay dhiibeen stuudiyahan SMC labadii habeennimo ayay xalay soo baxday goorsheegtada Geeska Afrika markay ahayd. Sidaasi awgeed waddadii aan sii sheegnay bay kusii socotaa, oo waxaa weeye Rooble in ma arkayse macnihii buul laga dhigaayo, oo Farmaajo iyo tiimkiisana hadday doonaan wakhtiga ay ku dheeraysanayaan, hadday doonaanna doorashada ay ku qabanayaan, si qashqashaadda midowda musharaxiinta iyo gacantoogaalaysiga kale ay uga nastaan. Barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Wixii ku soo kordhaana ma arkayse waan iska waraysan doonaa. Muhiimadda waxay tahay ma arkayse in midowda musha in Maxamed Xuseen Rooble hadallada uu soo jeediyey ay tahay un hala i badbaadiyo, shaqadaydii hala ii dhaafo. Waa kuu sheegay, mar kale aan ku celin doonaa, Maxamed Xuseen Rooble marna si toosa ugama hor imaan karo Farmaajo qadar kadib. Wuu sandullaysan yahay, jacayl uma qabo, laakiin khasab bay ku tahay inuu oggolaado. Nimankan waxaan kuu sheegay backafiif oo kale waayo, backafiif oo kale ay ku wadaan Rooble, backafiif biyo ku jiraan xilligii la rabaa la bujin karaa. Marka Rooble had walba si ay ugu taliyaan waaye, waxba kama bedeli karaan ku dhahay, isagu waa laga awood badan yahay. Marka impeachmentina way ku imaanaysaa oo macnihi dacwad baa ku furan, guddigiina way soo saareen in Rooble uu tuug ahaa, dhul uu dhacayay. Anigu ma dhahayo sidaasi, waxaa weeye guddiga way soo saareen, soo bandhigistana iyagaa laga rabaa. Walaalkan baan 2 daqiiqa siinayaa, kadibna waxaa weeye maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Ku dar.
Waa aada u mahadsan tahay, macalin Aadan. Just macnihi horta laba nin oo khatara ka hadlay, Sheekh Qaasim iyo Muxsin.
Arrintan banaanka iska taallaa. Aniga sida fikradda ay la tahay waxa waaye, just macnihii waxa waaye, Rooble macnihii wixii loo igmaday uusan qaban. Tan dilaysana waxay tahay meeshii uu rabay in lagala tashto meelaan ahayn uu la tashanaya, oo ah dad siyaasiyiin ah oo markaas xilka ahayn, sababtoo ah maamulka doorashada dadban waxaa gacanta loo geliyey state holderska oo ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo isaga macnihii mas'uul ka yahay. Marka salaada meesha iska qaban la'dahay meeshaas waaye. Laakiin sida ay ku socoto waxa waaye, Mursal masale wuxuu yidhi 5 beri u dhiman, haddii uu kusoo dhamaystiro jaha kala aadayna. Marka waxaa suurtagal eh meesha la aadayo baanoo soo gebagabeynaya maadaama muddo ku jirtay. Sida anigi ee ila tahay ee sheekada u dhici doonta waxa waaye, hawsha sideeday ku soconaysaa. Guddiga mataqaanaa ee federaalka oo F la yidhaahdo FID iyo guddigan mataqaanaa ansixinta khilaafaadka iyo buuqa iyo rabashka oo la yidhaahdo muxuu ahaa, yaa labadaasa adiga laga tanaasulayaa iyo Rooble, saddexdaasaa la israacinayaa. Waxaa marka jiraya guddiga SID oo ah maamul goboleedyada. Markii horena doorashada waxaa macnihii gacanta ku haya maamul goboleedyada, oo Rooble wax ma soo dooranayn, Farmaajona wax ma soo dooranayn. Siday ku soconaysaa laba intaasaa ansax laga dhigayaa. Sid iyo waxaa wada shaqeyn doona maamul goboleedyadii. Hawshana saasay ku socon doontaa, macalin Aadan, insha Allah. Saasaan rajeynaya, waa la arki doonaa insha Allah. Waana ku mahad celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle, dhammaantiinana waa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan baan idin leenahay meel walba aad joogtaan. Waxay ku dhammaato waan arki doonaa. Waa SMC oo idin leh maalin wanaagsan. Fardowsa.
Keedii goor horaay eed, goor horaay eed, gabi ii gamuunkeed, goor horaay eed, ii gamuunkeed, goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eed. Waa ka soo gudubteena gelidii saddex gumood waaye, goob yari iyonaay goob libeli iyo goob libwala mooya, gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye, gabow seefle gudbiyi garaafawi geedka saare iyo golmaala abjeeda gaduud ii kow abro ohone reer galasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey, reer goolow, reer gaashaan bishaar, reer aawgaala aamiin gaala gelida waaye, gurigoodii lama golweyhin buulo gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye, gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaya gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay idifoowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesow nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.
Haddii la is sii waalana xaaladda military bay noqonaysaa. Annaga ogaalkeenna waxaan kaleeto mar kale idiin sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Villa Soomaaliya go'aanka ay qaateen isaga iyo saaxiibadiisa waxaa weeye, haddii ay noqoto in la dagaalamana in aysan macnihii ka tashan doonin, macnihii dagaalba hadday noqoto in ay safka hore ka noqon doonaan, si ka duwan sidii 19-kii February oo xabadda kor ay u ridaayeen oo gacmaha loo qabtay, tookadan inaysan ahayn. Oo waxaad ogtihiin aeroboorka AMISOM in macnihii meelaheeda ay xiraayaan hadda oo UN-kana uu ku taageerahayo. Marka nimanku waa maafiya aqoon leh, way dhaqaaqeen, waana la soo dhoweynayaa go'aanadooda. Marka haddii dagaal ay noqotona waxaan xaqiijinaynaa waxaa ka go-an Cabdillaahi Yuusuf wakhtigiisii Tigreega uu watay xamartii ka dhacday. Fariinji hadduu yimaado waraabo waa farakuleef, taasaa roonaan doonta, way ka daran tahay hadda. Hub casrigana wuu haystaa luubaantii Turkiga, xaqiiqo weeye. Ciidamada waagii Cabdillahi Yuusuf hadda ay isku toosan yihiin.
Marka Farmaajo mar dambe Xamar waan u turaa ma dhihi doono haddii dagaal ay noqoto. Marka ha ku seexdaano dadka raba inay dagaalamaanna, taa ha ogaadaano. Waxaan ku darayaa Habar Gidir inaysan dagaalami doonin, masaajidada ay geli doonto haddii dagaal uu dhacayo ay uga siiban doonto Hawiye kale, jawlooyin ay bilaabi doonaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed in aad ka maqli doontid masaajidka bannaankiisii xabaddu markay bilaabato, laakiin ay abaabulayaan hadda. Marka military
Muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, milatariga muhiima hoggaan lamaadiya, kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gaasiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Milatarige kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacad ee nagado. Kay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay Mabaylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.